Dadka Yurub jooga iyo dadka Soomaaliya jooga iyo marka hore maba iska warqabinba. Haddaanan tartan la qabanin oo la wada cayaarin, waxba ma la horumarin karo. Hadday noqoto in qofka la arko inuu laacib yahay iyo hadday noqotoba in maaragta falsafadiisa inay wanaagsan tahay, sida lagu ogaan karo waa inuu tartamaa. Wax wanaagsan ay sameeyeen dadkii maaragta ka soo shaqeeyey oo ka keenay Yurub iyo Aasiya, dhinac walba way ka yimaadeen. Hataa Kenya ciyaartooy ka yimaatay oo ku jiro maaragta Qadar Yuusuf oo runtii shaqo badan maaragta kula guuleysataa takada koobkii Super Koobaha. Runtii Faysal oo kale waa nin maaragta sheeg aad u wanaagsan dhinaca weerarka ha noqoto, xataa qaranka wuxuu uu soo qabtay aan wada ognahay, waxaa laga wada helay dhammaantood. Hataa waxaa jiray macalimiin wanaagsan oo ka mid ahayd qaran oo u qalmeen inay, waayo qarankan shaksina ma lahan, qofna ma lahan, hal macalina ma lahan, waxaa wada leh ninkii walba oo Soomaaliya. Maaragta Nuur Xaaji Cabdiweli waa nin dhalinyaro ah, waa nin aan maaragta aad u aqaano oo waayo nin reer Madiina u ahaa, taageero ii ahaa runtii. Anigana hadda markuu yimid taageera u noqday, because hadduusan imaan lahayn anigana ma arki lahayn wanaag badana meesha laga helaa, cayaartooy in la helo, in macalin la helo, in wax walbo horumar lagu gaarsiin karo Soomaaliya qaybtayda sportska waa inaan wada raadina, because macalimiinaan nahay. Horumarka sportska inaan ka shaqeyno waa horumar wanaagsan, wixii jirana aan diiradda saarno. Marka waxaan leeyahay hambalyo cayaartooydii, macalimiintii ka timid dal dheer, shaqo wanaagsan ka qabatay dalka, sports wanaagsan soo bandhigtay, isdhexgal bulsho oo maaragta isbarasho fiican. Waayo kow haddaysan imaan lahayn ma baran lahayn, wixiina ma ogaan lahayn. Marka waxaan leeyahay hambali, waxaa laga helay waa wax wanaagsan. Sidaan ognahay cayaartooy badanaa maaragta farsamo awgeeda u laabtay. Hataa waan la sheekeystay oo cayaartooy aan kala sheekeystay ka jirto oo harta aan dhahnay tiimamkan dalka jooga, qaranka Soomaaliya ku baahan, tiimamka dalka ku baahan maxaa. Marka uguma soo talagelin ayaga siday noo sheegeen, laakiin waxaan aaminsanahay haddii la joogteeyo in la tartamo oo laysu yimaado wax badan oo horumarka sportska dalka. Xiriir kubadda cagta waxay ku dhawaaqeen inay maaragta football development 2019 uu maaragta horumar wanaagsan la sameyn doono. Saa aragnay waxaa la sameeyey macalimiin farsamada horumarisa. Horumarka dalka waa lagu tilaabsaday, sportska dalkana wuu horumarayaa. Marka hadday soo laabtaan Nuur iyo kooxdiisa, I believe in laga helayo at least markii wax lagama helin shan qofood, lix qofood ayay ka faa'iideysan doonaan kooxaha ayaga laftigooda, ayagoo fursad lehna ay imaan doonaan aaminsanahay.
12-ka ciyaartoy wuxuu yidhi sanadka dambe keeni doona in laga qaataa rabaa, sida hadda Faysal oo kale oo qaranka ee saddex ciyaarood u ciyaaray afar gool u dhaliyay, isagoo noqday xidigii ugu horreeyay ee hat-trick u dhaliya qaranka Soomaaliya. Sidoo kale Ethiopia goolal ka dhaliyay iyo Djibouti. Maxaa is leedahay ciyaartoydii waddanka imaaday ee mustaqbalka hadday sii socdaan maxay ka faa'iideyn karaan kooxaha gudaha ka dhisan?
Fursadda ugu weyn horta alla ka soko waxa iskale xiriirka kubadda cagta oo sahashay in ciyaartooydaas la arko. Ciyaaryahanka talentigiisa iyo xirfadiisa lama ogaan karo ilaa uu fursad helo, uu la tartamo, uu ciyaaro. Tusaale qarankeeni ma ahan markii ugu horeysay oo ciyaartooy oo qurbo joog ama dalka oo micnaha matalayay oo inay ka mid ahaadeen, laakiin way ka duwan tahay ka mid ahaanshahaas iyo midaan. Ebel waxaa dhici jirtay in marka qaranka uu baxo ciyaartooyda xagga laga soo xulo ay ku soo biiraan, sidaas micnaha uu kaga mid noqdo. Lama aqoonin, wax badan lagama sheegi karin, laakiin hadda waa la fududeeyey farsamadii xiriirka way bedeleen. Waxaa suurta gashay in jaaliyad ay imaato oo la tartamo si ciyaaryahanka meesha loogu helo. Sidaas daraaddeed waxaa suurta gashay ciyaaryahan uu Faisal iyo Qadar ay ka mid yihiin meesha in laga arko. Faisalna run ahaantii wuxuu nasiib u yeeshay in xulkii laga waco, uu talentigiisa iyo xirfadiisa uu soo bandhigo. Run ahaantii taas waxaa fududeysay tartankii ama competitionkii la qabtay ee Faisal lagu arkay uu ku soo baxay. Macalin Nuur Xaaji sida muuqato macalin da'yar waaye, firfircooni ka muuqato oo maasha Allah u dunduleela ama aad micnaha hamigiisa ama qorshihiisa uu yahay in dalka ciyaartooyda dibadda In uu dalka wax badan uu kusoo biiriyo si ay kaga faa'iidaystaan naadiyaasha dalka ka jira iyo xulkaba. Si kale haddii aan u dhahno macalinka ahaa oo si kale haddii aan u dhahno macalinka, sida muuqato dhan walbuu ka diyaarsan yahay, xagga isteelka, xagga macalinimada.
Waayahay, xitaa labiskiisa xataa
Maasha Allah, macalinka aad u bogaadina haddii muuqaalkan uu daawan ama uu daawan doonaba. Sida uu sheegay, wuxuu ka dhawaajiyey 12-ka ciyaartooy uu hadda uu soo wado in micnaha uu reebi doono oo la wada qaadan doono. Sidaa rajaynayno. Wadankeena waxaa ka xamaash, sidaa ognahay, ajaanib fara badan oo ugu horeysay ama taariikhda ee xusayso naadiga Brand Sports Club magaca laga bedelo hadda MCC ah, oo taariikhda loo hayo naadi walba oo ajnabi keensato referencegeeda Banaadir loo raacayo.
MCC.
Run ahaantii, sida muuqato, sanadahan dambe waxaan sameynaynaa isbedel fara badan xagga kubadda cagta ah. Xiriirkan hadda wuxuu ka dhawaajiyey fursad weyn ayay tahay Faysal iyo Qadar. Sida muuqato, Qadar hadda waxaa u suurta gashay in nasiib uu yeesho asigoo dhawaangal ah in uu sabarkaabihii dalka uu ku guuleysto. Ciyaartooy fara badan oo dalka xaadir ku ahaa weli rajadaas ay leeyihiin ay raadinayaan, wax walba waa laki. Sidoo kale Faysal wuxuu nasiib u yeeshay qarankii in laga waco. Ciyaaryahan walba waa ognaa waddankeen marka la sheekeysat, hamigaaga maxaa markaa dhahdo, wuxuu ku leeyahay Ballon d'Or qaadaa maaha in maalin un xulka in laga waco. Marka in Faysal oo kulamo oo macnaha la tirin karo in uu soo muuqdo, haddana xulka uu nasiib u yeesho in loo xulo, haddana in xulka uu taariikh ku galo oo ilaa afar gool lagu dhaliyo, fursad weyn u ahayd. Waxaa rajeynaya ciyaartooyda kalena fursadaas Faysal u hel in la mid inay heli doonaan.